Shir jaraa'id uu qabtay Senator Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray beelo walaalaha oo ku dagaalamay deegaanada gobolka Sool iyo Nugaal. Dagaaladan oo u dhexeeya laba beelood ayaa ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay deegaanada Cagaara iyo Qorile ee gobolka Nugaal iyo Sool, waxayna sababeen dhimasho iyo dhaawac labada dhinacba ah. Senatarka ayaa waxa uu hadalkiisa ku bilaabay.
Waxaan aada uga naxsanahay madaxweynihii Puntland oo degmada Buurtinle jooga oo deegaanka Nugaal dhinaca kalena Mudug ku haya oo nabadii ka shaqaynaya in maalmihii hadda aan soo dhaafnay ay ka dhaceen dagaalo weyn oo hub technical laisu adeegsaday, halkaana dad badni ku dhinto, laguna bahdilo oo sharafta laga qaado madaxweynihii Puntland. Aada iyo aad bay waxay u tahay wax laga naxo, lagana muxuu ahaada xumaado. Arrintaas ceeb waxay ku tahay wixii waxaa sameeyey iyo odayaashooday ku tahay. Waxaan jeclahay oo aan ku adkaynayaa dadka madaxda ka ah, oday dhaqameedyada oo cimaamadda iyo koofiyadda u sita iyo intay kaashan karaan oo iyaga ka hooseysa oo nabadoonno iyo caaqilaah iyo waxgaradkooda iyo culimaadudiinkooda iyo siyaasiyiintooda inay iska kaashadaan colaadaas, inay joojiyaan oo wixii laga gaaray go-aan horena ay fuliyaan, waxa dambana ay daba qabtaan. Haddii ay noqoto arrintu midi midi ku taag, shalay 10 baa la dilay, anaa gacanta dambe yeelanaya, ka hor intaasaa la dilay, tiraa layga badan yahay, anna waxaan raadinayaa in intii layga dilay in leeg anna aan dilo. Waxa weeye waxay la-aanaya noqonaysaa xuduud la-aan bay noqonaysaa, wax iska soconaya noqonaysa. Inaad maalin walba halkaa ay soo noqnoqoto oo intaa dad laysaga laayo waxaan loo dulqaadan karin weeye. Degaan ahaan iyo dad ahaan iyo ehel ahaan waxay isdilayaana waa ognahayoo ilmo abti iyo ilmo adeer iyo seedi iyo xidid iyo wax walba waa wadayay, wax kastoo dad yahay waa wadayihiin. Marka waxaan u dirayaa baaq nabadeed, waxaan dhiirigelinayaa inta sheegata inay madax yihiin dhinac kastaba ha ahaadeen inay ka howlgalaan. Weliba qolada aan isleeyahay waa ugu fulin fiican tahay waa qolada dowlad deegaanka Soomaaliyada Etoobiya ee magaalada Jigjiga, in halkaas ay ka howlgalaan baan aada u codsanaya oo la kaashadaan maamulka Puntland iyo odayaasha dhaqanka oo iyaguna meesha ku lug leh inay hawshaa fuliyaan. Waxaa ila habboon aniga in shir nabadeed oo dambe laysugu yimaado magaalada Garoowe oo tuulooyinkaas ragga jooga iyo odayaashooda laysugu yimaado, loona howlgalo sidii kharashkii laysugu keeni lahaa muddo gaaban lagu soo afjaro oo laysugu keeno dad dhexdhexaada oo gobolada caqligu ku dameeyo qaarkoodna odayaashoodana loo yeero, iyadoo wax siyaasada dhinacna aan loo eegin oo loo sameyn. Wixii siyaasada guntigiina ku xirta, hadhow waayada doorashooyin la gaaro iyo waagii Soomaali meel ku dhammaato arrinteeda u dhigta, laakiin maanta nabadda in loo wada guntado baan ugu yeerayaa.
Cabdalla Guure, telefishinka caalamiga Star, magaalada Garowe.